Oo intaasoo aayad loo soo qaato lagu aqriyey, qofkaas waa kaca. Waa kacaysaa, waad caafimaadaysaa haddaad duraamato. La xiriir culummada maarkinoo quraan ruugga ah ee baadiyaha degan ee mawlaca leh, la xiriir culummadaas, la hadal. Waxaa ku dhahdaa: xanuunkaasaan qabaa, dhibkaasaa i haysta. Laa wabillahi watallahi, anaa arkay waxa gabar ii timid ila soo xiriirta naaska kansarka naasaha laga helay, waxa qof sokor qaba ila soo xiriiray, waxa ila soo xiriiray oo i mashquuliyey oo igaarsiiyey inaan lifeka 3 saac bin soo galo, waxa qalqi saf igu jiro oo ila hadlay oo kulligood wada caafimaado oo isu sheegay oon u baahnay intiina kala macaamil ciidda ka baday. Anigiiba mawjadihii ganacsiga waxaa iga mashquuliyeyba duqaantii iyo quraasaarkii yaa iga mashquuliyey. Haddana waa ku farxaa, waxaan ugu farxaa qof walaalkayga ku caafimaada ku farxaa. Waxaan la heli kara soo caafimaad maaha, lacag waa la helaaye. Qofka hadduu ku leeyahay cunugii oo intaas iga maqnaa oo dirib iga noqday, daraagista iga noqday, ayaa ii soo wanaagsanaaday, gurigii buu ii fadhiya, sokor baa qaba, waa ka iga raysta, waa ka raystay, ee wixii baasoo laiga sheegay waa ka raystay. Haddii balaa qofku dardarayso waa farxi. Bini'aadamka qalbigiisa daciif waay, waa farxa, aad u farxay, been mid sheegay. Marka ilmaada rayaalo hala duraanto. Tan kale, dadka bilaa sharciga ah ha ii yimaadaan. Qofka bilaa sharciga ee ajuuro lagama rabo. Dadka waan kutufayna, waxaa ka qaadnaa saan dadka usii caawino, masaakiinta oo caawino, yaan 100-ka iyo ka jiidnaa iyo 50-ka iyo aan ka jiidnaa. Qofna hadda tuuq loo dhihi maa. Qofka hadduu bilaa sharci yahay, saddex qof baan hadda hayaa, qof Beljimka jooga iyo laba qof oo kale hadda ani Xasan oo nin saaxiibkay ii keenay, Afyare ii keenay. Saddexdaba waa loo tufay, waxba lagama rabo. Ha, waayo waa fiiriyey wiil oo cidda ahoo aan ku bartay Ingiriiska oo ciddayna ahoo familkeena sacadka ah Ingiriiska aan ku bartay, yaan u faatixadu akhriyey. Sharcigaa muddo kasoo daha sharciga doo helay. Hadduu wiilkaa sharci helay, gabar kaloo Holland way heshay sharcigaas. Saasay u helhelayaan reer Buljimka. Hadda waxaan rabaa inaan ku tufno sadaqa, waa moogta faatixada sadaqo. Tan kale, dad baa yaraysta faatixada. Faatixada ha yaraysan, faatixada qatar waa faatixa, wax ka adag ma jiraan.
Garuu ati gaafa Rabbiin gaafa ol si baasu ka'e. Bara laaletuma.
Waa macquul, waa macquul, waa macquul inuu qalad yahay waa macquul. Haddaan dib ula xiriiraya. Kaas oo blogga editore oo mataqaana 10-ka boos waxaa ku qoran 100, waxaa ku qoran 20 100, kan kalena waa 40 100. Soo wax maa qaladay? Hadday 10 boos yihiin, soo inay 40 noqdaan ma ahayn? 40 100 inuu noqdo soo ma ahayn? Bal hubi wax kaa qaldan. Marka dadka oo loo duraamanayo waxaa la xiriir kartiin toos Toos waxaa ula xiriiri kartiin culummada aad taqaanaan, aad ku kalsoon tihiin ayaa dhihi kartaa. Haddii duraanta yaqaanaan, duraan noo sameeya dhihi kartiin. Kow, haddii kale waxaa la xiriiri kartaan waa shay, waxaa la xiriiri kartaa ninka gabadha Sosoy, Natasha, Daardiin, yarka curadka ee waa la xiriiri kartaan, iyaga u sheegi kartaan. Ha, yaa u sheegi kartaan. Markaas waa inaa adiga ani ismaqalnaa oo aanan waxba kaa bixin. Ani adiga ismaqalna waa marka hore awal, waa inaa adiga ismaqalnaa. Intaa wey. Waxaan rabaa inaan halkaa faataxa uga marno. Kow, intaan programka bilaabin, faataxada ha loo maro. Ruqyo Muuse oo iisoo dirtay $100. Ruqyo Muuse $100 iisoo dirtay, waa arkay. Gabadha muraadkay leedahay waxay ula baxday taqaano, 100-kaa dollar sadaqay soo dhiibatay. Faataxada ha looga maro. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu xijaabo, muraadkaa leeda Allah kugu sahla idinka Ilaahay. Waxaan kaloo rabaa inaan faataxa u marno saaca jaaba Allah ugu beego. Gabar ilaa Idil ayaa £50 iigu soo dirtay akoonka, waxay iigu soo dirtay oo foundationka £50 iigu soo dirtay. Gabadha faatixada loo mar. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, muraadka aad ul baxday Allah kugu saqiro. Haddaa xanuunsan Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo. Haddaad muraadkaada Allah kugu sahlo, Allah kugu mataqaana kugu fududeeyo. Dugsi quraan aan dhisayo kugu diro $50-kaa. Khayr iyo baraka Allah kaa siiyo. Ay. Asalaamu calaykum. Haye, warka soo daa.
Daar, waa ku salaamay abti.
Waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaan ku dhahay.
Yaa tahay?
Waa fiicane, maxaa u socota? Sheeg muhiimadda, kala hadal.
Daahirow, haa, Daahirow, waxaan wataa, Daahir, waa xanuunsanaye.
Kiiska awoodtay ii sheeg oo soo qortay.
Waa xanuunsanaya Daahir, waa xanuunsanaya.
Kiisaan wataan ii soo qortay, kiiska sheeg.
Xanuun baa haya, xanuun xameetidaa layga hayaa.
Hoos naga dhegeysato, ana wareerin. Waxaa maqli maysid, waxaan kaala hadla maqlaysid. Kiisaan wataa tiri. Okay.
Daar, waa ku salaam, see tahay?
Waa kaa qaada, warka isii hee.
Fiican wallahi, alxamdulilah. See tahay, xaalad ka waran?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Wallahi bashbash iyo barwaaqo.
Haye.
Meeshaana TikTok la dhex taagan yahay.
Haye, ugaasa soo dhow.
Abti, see tahay?
Waa fiicane, war maxaa haysaa?
Wallah waa fiicanahay. Arrintini waa wadwadaa weli iyo weli waa wadwadaa, ma ku guuleysan, waa weli waa isku dhex jirnaa basiliska, ma garata, ma bilaab weli, laakiinse weli sharciyo iyo waxa igu xirxir, laakis weli waa wadaa. Waa iska dhammaan doonaa, dhib ma leh. Laakis waxaan rabay inaan faatixada u akhriso. Wiilka weynaa igu madax adkaada, ilmihii wuu dilaa, naftu ii keena abtiyo. Faatixada markaas.
Faatixada waa
Feeri, gabadhaa ogeed oo saa ogeed gaaladu qaato saa idii dhiibaysa, hadda naysay naqad saa faatixada ugu wade.
Bas.
Balkaasna bal hadda faatixada kusoo wad.
Haye, diyaar waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilkaa lagu tufo, wiilka Qadar miya? Cabdiqadarna maayaa? Waa kaas wiilka.
Waa asiga, Cabdiqadarka waa.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Bismi illah shaafi, bismi illah caafi. Waxaa korkiisa ku jira Allah ka saaro, baari Allah ka dhiga, qalbigiina burcad Allah soo mariyo idinka Ilaahay.
Aamiin.
Kii waalidka Allah ka dhiga idinka Ilaahay.
Aamiin.
Haye, adna Allah ku fududeeyo hawshaada. Haye, haye, salaam.
Haya.
Waayahay, Maariya, hadal.
Salaam Daahir.
Kaa qaad.
Kastoo jimco waaye, shaaxshaah yaraa lagaa rabay. Iyo suuragalta.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Amar. 5.
Sugaan fure. 0 6 4 5.
5 97.
5 97.
32.
32.
75.
75. Deeqa Cabdi Faarax.
Haa.
Waa kuu soo diray Deeqo. Asalaamu calaykum. Iqra, hadal.
Mahadsanta.
Iqra.
Adeer Daaro, waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Xaaladda ka waran? Ee caawa caadi tartan noo qabatay.
Aa, may, tartan ma qaban karo, tartan ma qaban karo.
Haye adeer Daaro, ku salaamaya.
Asalaamu calaykum. Haye, hadal.
Asalaamu calaykum adeer, see tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta adeer ducaa rabo inay duceysid.
Xagee joogtaa adiga?
Aan Ingiriiska joogaa.
Weligaa ajuuri ma bixis?
Maya.
Wax loo duceey ma ahayd marka.
Waayo saas leedahay adeer, maxaa dhowr jeer laakiin bixiyey hadda ayanta
Dhegeyso, qofka aan sadaqada la bixin, fiiri, qofka aan sadaqada baxsan oo masaakiinta wax tirin oo Yurub joogo ama Ingiriis joogo ama Maraykan joogo, qofkaasi qalbigiisa soo noqonaya, qalbigiisa soo noqonaya. Fiiri, ilaahay waxaa la mogta inaad Ilaahay u dhawaato mogta.
Adeer
Aniga waxaan ku sheegayaa, fiiri, haddii magacaab la yidhaha soo gadataa, haddii la barfuun waa rabtiin waa soo gadanaysiin, laakiin naftiinni qofka maskiinka ah $50 ka sii, $20 ka sii, 100 ka sii, way idin dhibaysaa. Ilaahay la isku
Adeer, sadaqada ma midda oo dadka la tusiyaa mise midda adiga wax u niyeysatid miya? Tee waay?
Midda u niyeysataa la rabaa, midda adiga wax u niyeysato baxsanaysaa la rabaa.
Ani sadaqada mid Ani midda waxaa u niyeysto waa bixiyaa, xataa walaa ilma adoon xataa wax ka bixiyaa. Jecel waxaa bixinaa sheegsheega.
Gaalaata.
Anu waa taqaanaa ma, laakiin anaa qolkay soo karine ma abgal miya? Ani habar gidraa saacad reer Barqadle.
Ah, ina kulmiga gaboyaa lamaata.
Ani reer Kulmiya ahay, reer Barqadle, reer Cena shata.
Raacina shaqada. Lamuun, Lamuun, hadal. Lamuune, hadda annaga adoo albaab furays xaa noogu timid?
Calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaam Daar Calison.
Waa kaa qaada.
Daar, faataxa u baahanaa, muraadaa leeyahay.
Xagee joogtaa?
Ingiriiska.
Haye, bangiga Ingiriiska maxaa ajuuri usoo diri weyse? Maxaa
Waan kusoo diray, waan kusoo diray Daar Calison, waa iga arkay weliba magaceyga.
Sheeg magaca.
Idil Jimcaale.
Hadda inta soo saara mar screenshot ka qaatee.
Hadda gabar Idil la yidhaahdo hadda u akhriya faataxa jirto.
No, ani ma ahan, laakiin ani dhowr maraa weliba kusoo diray Idil Jimcaale.
Bangiga hore waa la xiray, bangiga Moosi Daari Xalsi waa la xiray, kaas ma shaqeynayo.
Hadda ma ahan, maasuuga ayaan askarta arurinaysa, dhowr jeeraa ka qayb qaatay, maasuuga haa kaa haayaa.
Fiiri, bangiga reer UK waa kana inta insaara fiirsa.
Ay screenshot soo qaadan.
Mujeedaa reer UK, reer UK mujeedin bangiga.
Ka qaadan.
Ka qaatay, ha.
Kii kale waa xiray, waa ka guuray.
Xamaasuuga ani kaala socday, sadaqa kasta markaa aruurinaysid kaasaa kusoo darsadaa.
Waa kana kan haddaba kanaa rabaa.
Okay.
Magaciis laakiin. Intiisii okay.
Ah.
Adeer, inaan kuu soo diray sidee ku ogaanay marka? Xaggee kuugu soo sheegaa marka?
War hadda ay soo dirsato, hadda arkaa telefonka u dhulug leeyahay.